Shirkii madasha hogaamiyaasha qaran iyo dowlad goboleedyada wadanka ka jira ee socday muddada 6dii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay ku xusan yihiin dhammaan natiijada shirka ayaa lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, waxaana ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo diblomaasiyiin ka socota beesha caalamka. Ugu horeyn shirka ayaa lagu soo bandhigay warmurtiyeed ay ku xusan yihiin waxyaabihii ay ku heshiiyeen hogaamiyaasha madasha qaran, waxaana aqriya afhayeenka madaxtooyada Daawud Aways.
Qodobada ka soo baxay: 1, muddada xilhaynta laamaha dowladda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madashu waxay tixgeliyeen inay lagama maarmaan tahay muddada gaaban ee kala guurka ah looga gudbo si huwan, nabadiino iyo xasilooni. Madashu waxay guddoomisay in laga bilaabo taariikhda ay ku dhammaanayso muddada xilhaynta laamaha dowladda ay xilka u seexin doonaan ilaa iyo inta natiijada cusub ee doorashada ee laamaha dastuuriga lagu dhawaaqo. Qodobka labaad, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Waxa ay soo jeedinaysaa inay laga maarmaan tahay in laamaha dib u eegista dastuurka ee qabyada ah uu dhammaystiro baarlamanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan la dooran doono. Qodobka saddexaad, adeegsiga nidaamka awood qaybsiga 4.5 oo looga gudbo dhisidda iyo hirgelinta asxaabta siyaasadeed. Madaxda madasha qaranka waxa ay isku raaceen in la hormariyo dhisidda iyo diiwaangelinta asxaabta siyaasadeed muddo 2 sana gudahood oo ka bilaabata taariikhda la doorto baarlamanka 10aad. Qof kastoo musharax ah oo u tartamaya kuraasta labada aqal ee baarlamanka federaalka midkood waxaa laga doonayaa inuu saxiixo afti qoraal ah oo ku caddeynayo inuu 2 sano gudahood oo ka bilaabata maalinta la dhaariyo baarlamanka 10aad uu xubin ka noqonayo mid ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee sharci ahaan dalka uga samaysmay. Madashu waxay dhammaystirtay magacyada xubnaha guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed. B, madashu waxay soo saartay tirada iyo magacyada xubnaha guddiga khilaafaadka, waxayna ka dhigtay tirada 21 xubnood halka ay markii hore ka ahayd 11 xubnood. 9 ka mid a guddiga waxaa soo magacaabaysa dowladda federaalka ah, halka ay min 2 xubnood soo magacaabayaan dowladaha xubnaha ka ah ama ka mid noqon doona dowladda federaalka ah. C, madashu waxay go'aamisay in xarun walba oo doorasho la geeyo 3 xubnood oo guddiga xalinta khilaafaadka ah, waxayna ku go'aan qaadanayaan cod haldheeri ah. D, madashu waxay go'aamisay in ciddii cabasho qabta oo u gudbayo guddiga xalinta khilaafaadka la furi karo oo keliya marka qofka cabashada qaba bixiyo khidmadda furidda galdacwadeedka oo ah $1000. Qodobka shanaad, arrimaha haweenka ee musharaxiinta ah ee u tartamaya labada aqal. Arrimaha beesha Banaadiriga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka isagoo la tashanaya oday dhaqameedyada beelaha Banaadiriga ee ku jira liiska 135-ka oday dhaqameed iyo nabadoonada beesha waxa uu soo magacaabaya 4 xubnood oo ah guddiga doorashada ee beesha Banaadiriga. B, saddexda oday dhaqameedyada Banaadiriga ee ku jira liiska 135-ka oday iyagoo la tashanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddiga doorashada beesha Banaadiriga waxay soo xulayaan 21 ergo doorasho oo ku salaysan 7 beel hoosaad oo min 3 xubnood ah, 7 lagu dhigtay 3 oo ah 21 xubnood. Qodobka toddobaad, shuruudaha codeynta. E, doorashada halkii kursi ee golaha shacabka waxay ansaxaysaa marka ugu yaraan 2 musharax ay u tartamaan. B, madashu waxay go'aamisay in 51 ergada u codeynaysa halkii kursi ee golaha shacabka ay dhammaantood goobjoog ku noqdaan xarunta doorashada ka dhacayso si ay u codeeyaan. C, haddii beesha kursiga leh ay tirada 51 ergo ay buuxin weydo, dib baa loo dhigayaa kursigaasi, waxaana la siinayaa fursad ay kusoo dhammaystiraan tirada 51 ergo muddada doorashadu socoto. D, haddii ay buuxin tirada ergada 51 ee u codeynaysa kursiga xubinnimada golaha shacabka muddada doorashada socoto, kursigaasi waa la laalayaa. Qodobka sideedaad, arrimaha Shabeellaha Dhexe ee Hiiraan. E, madashu waxay xukuumadda federaalka ku adkeynaysaa in la xaqiijiyo dhismaha maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inta ka horeysa xilliga doorashada. Qodobka sagaalaad, kuraasta aqalka sare ee beelaha Somaliland. Madasha madaxda qaranka oo tixgelinaysa go'aanadii kasoo baxay kulankii Baydhabo kuna saabsanaa xalinta saami qaybsiga iyo hanaanka doorashada xubnaha aqalka sare ee Somaliland iyo sidoo kale heshiiskii 12-kii Abriil sanadkii 2016 doorashooyinka dadban ee sanadkan iyo hanaanka dhismaha aqalka sare ee baarlamanka oo qeexaysa dowlad goboleedyada hadda jira ama dhismaya waxay samaysanayaan Qaab ay kuraasta ugu qaybiyaan beelaha, dadyowga ama deegaanada, qaabkaas oo ah mid isku dheelitiran oo loo wada dhan yahay, iyadoo la hubinayo in dadka laga tirada badan yahay ay helaan matalaad ku filan. Madashu waxay go'aamisay in qoondada saddexda kursi ay qoonda ahaan u leeyihiin beelaha Sool, Bariga Sanaag iyo Buuhoodle oo hal kursi ka mid ah ay leeyihiin beelaha laga tirada badan yahay ee degan deegaanadaasi. Waxay sidoo kale madashu go'aamisay in laba xubnood lagu kordhiyo tirada kuraasta ay qoonda ahaan beelaha Somaliland ku leeyihiin aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Ugu dambeyn, waxaa odayaasha dhaqanka loo xilsaaray inay qaybinta kuraastaasi kasoo wada tashadaan, meelmarinta kama dambaystahana kusoo wargeliyaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka 10aad, madashu waxay ansixiyeen jadwalkan waqtiyeysan ee doorashada 2016-ka oo ay soo gudbiyeen guddiga doorashada ee heer federaal. E doorashada xubnaha aqalka sare inay dhacdo 25-ka Sebtembar. B doorashada xubnaha golaha shacabka inay dhacdo Sebtembar 24 ilaa iyo 10-ka Oktoobar. C in xildhibaanada la dhaariyo 20-ka bisha Oktoobar. D in la doorto guddoonka baarlamaanka 25-ka Oktoobar. Iyo E doorashada madaxweynaha inay dhacdo 30-ka Oktoobar.
Madashu mar walba waxay u taagan tahay, diyaarna u tahay in ay tabasho kastoo timaadaahi ay muxuu ahay sidii ugu habboon ee suurtagalka ah ee markaas loo xaqiijin kara in ay u xalliso, ayadoo marnaba in la taagnaado oo aan hore loo soconin aanay khiyaar furan ama muxuu ahay wax furan aanay ahayn oo aan horey u soconno. Haddii markaa dadka qaarkiis ay ku qanci waayaan ama tabasho ay qabaan, sidaa sida ugu fiican oo maanta madashu ay gaari kartay go'aan oo hore loogu soconaya ayay ahayd. Go'aanada madasha cidna looguma roonaado, cidna looguma darnaado. Waxaa loogu roonaadaa oo keliya maslaxadda Soomaaliya sida ay suurtagalka ku tahay oo maanta ay ku soconayso. Spiritka go'aanada lagu qaadanayana waxay ahayday maslaxadda Soomaaliya ee maanta maxay ku soconay. Maslaxadda Soomaaliya si ay u socotane waa inaan bixinaa qiimi, qiimiyay leedahay, waxaan qiimi la'aan baxaya ma jiro. Marka dadaaladeenni intaasay ku saabsanaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan rabaa mar kale inaan u sheego go'aanada madasha marna kuma salaysna cid gooni ah in loo hiiliyo, cid gooni ahna laga hiiliyo, ama degaan gooni ah in loo hiiliyo, degaan gooni ahna laga hiiliyo. Laakiin mar walba in Soomaaliya hore Soomaaliya loo hiiliyo waayo spiritka lagu shaqeeyo. Soomaaliya in hore loo hiiliyaana waa in Soomaaliya hore loo wadaa oo ay hore u socotaa mar walba.